Wallaahi askarta waxay taageersan yihiin maanta madaxweyne Farmaajo ay taageersan yihiin. Xasan Sheekh ma taageersano.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ammaanaya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lehna Farmaajo waa madaxweynihii ugu fiicnaaya dalka Soomaaliya soo mara. Shaqo fiican ayuuna noo qabtay, mushaar fiican ayuuna siiyey, ciidankana isaga ayay islamarkaasi wada taageersan yihiin. Soo dhowaada. Dhanka kale, mucaaradkii oo cabsi xoogan ka qaba madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ayuu Uganda ka soo wadaa, ciidan ayuu Turki ka soo wadaa, ciidan ayaa tababar ugu jiro oo waxa uu doonayaa inuu mucaaradka lahayo. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Aad ayaa umahadsantiin. Haddaba mucaaradka aanu ka hormarno. Mucaaradka war degdegay soo saareen iyagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanteen inuuna laayo rabaa oo muddaxileedkiisii waa uu dhammaaday, balse muddaxileedka kale uu ku darsan rabo xoog ugu darsanayo inuu mucaaradka ku dhammeeyo doonayaa. Waxa ay leeyihiin ciidan halis ah ayuu diyaarsaday, ciidan tababar halis u ah ayuu diyaarsaday ayay leeyihiin.
Waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay.
Waa ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay ciidan ayuu noo diyaarsaday oo waxa uu doonayaa dhammaanteen inuu nalaayo. Koley mucaaradka cabsi xoogan ayay qabaan, waxa ayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkaaga waa uu dhammaadee, Villa Soomaaliya habeenka aad jiifanaysa kira ayay kugu tahay, isaga soo bax. Waanu dhegeysan doonaa. Waayahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabkii magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay wacanayaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ceeb ku ah askartii uu mushaarkooda hadda lahaa $300 ka dhigay si ayaga ay ii jeclaadaan, in isla ayagii wareysi maanta la qaaday ay ku yidhaahdaan Farmaajo noo fiicnaa. Wareysiga askarta maanta mid ka mida laga qaaday, koley waa isku wada qalbi askarta, waana mataqaanaa askar badanoo waxaa arkaya Farmaajo taageerayso. Ceeb waxaa kuugu ah adoo joogo in nin maqan la tago. Askarta waxa ay leeyihiin Farmaajo waxa uu inoo ahaa madaxweynihii anagana la mid ahaa, yacnii neeskana kama weysiini kari jirin. Macnihii markii Farmaajo waxa uu ahaa mid dadka isla sima, laakiin mid isla weyne ku jirta muusan ahayn. Mushaarkeenii iyo qadaadiicdani si toos noo siinaya, shaqo qaran ayaanu qabanaynin, balse maanta shaqana ma hayno oo dalkii burbur ayuu ku jiraa, mushaarkeeniina muddooyin ayuu naga maqan yahay. Marka waxaan u arkay ciidankan laleeyahay hadda mushaarkoodii 300 laga dhigay inay yihiin shaarkii lagu xiran lahaa kursiga mar saddexaad, shaarkii lagu kori lahaa. Maxaa yeelay haddiiba askartii muddo mushaar aan la siinin 4 sano oo xilka uu soo haystay, 4 sano oo xilka soo haystay 300 mushaar loogama dhigin, balse hadda mushaarka muddaxileedka madaxweynaha markuu uu dhammaaday mushaarka ciidanka loo kordhinayo, ma inay jeclaadaan oo ay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud lama bedelayo oo dagaal ayaanu ka xignaa, kii mucaarad oo hadla iyo kii muxaafid oo hadlaba runta loo sheego miyuu doonayay? Koley ciidanka waa kuwan ayagoo wada hadlayo leh Xasan Sheekh Maxamuud annaga nama anficin, Farmaajo inooga fiicnaa, Farmaajoaan rajeynaynaa inuu dalka kusoo laabto. Aanu dhegeysano ciidanka iyo shacabka ugu badnaa oo Farmaajo taageerayo. Dhanka kale aanu eegno Sheekh Shariif oo isagan waxa uu leeyahay madaxweyne muddaxileedkaagii waa uu dhammaaday, doorasho qabo. Mucaaradkas dhammaantood waxa ay ka bixi la'yihiin muddaxileedkaagii waa uu dhammaaday wuuna tegey, doorasho deg deg ah qabo. Shanta maalin ee Villa Soomaaliya sii jeefto kira ayay kugu tahay leeyihiin, oo shacabka Soomaaliyeed waa ay ka siman yihiin Villa Soomaaliya. Mucaaradka cabsi xoogan oo dhanka waxay qabaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar ku yahay, oo maxaa yeelay ciidan cusub oo tababar ka soo baxay ee Turki iyo Uganda iyo meelaha lagu soo kala tababaray ayaa waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho lagu soo daabulaya. Cabdiraxmaan Shakuur waxa uu leeyahay marka anaga inaan ku ogeyn baad malaysaa, ciidan baad noo soo saaranaysaa, ciidankaasaad doonaysaa inaan ugu disho, anagana inaan idishaa rabnaa aa rabtaa. Mucaaradka cabsida goonida ay qabaan iyo koley mucaaradka hadda iyo wax u sheeganayaan ciidanaa soo wadaa waana dil rabtaa waa ay leeyihiin. Ma shacabkii magaalada Muqdisho iyagana la dhibaateynayo, markasta dhulalkooda laga barakicinayo, ee ayagiiba mataqaanaa aan nabad ku seexan miyay mucaaradka u dacwoonayaan? Midaan la yaabaa midaas ah. Aanu daawano saacadihii ugu dambeysay mucaaradka oo dacwaha, dhanka kalene Farmaajo oo ciidankii iyo shacabkii bay ugu kaceen. Wixii Ay ka leeyihiin dhammaantood waanu daawan doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad ilaanta nala soo gaarto, weli aadan subscribe noo saarin, subscribe saar, muuqaalka like gareey si asxaabo fara badan uu u gaaro. Qaybta commentigana faahfaahintaada nagula wadaag.
Wallaahi askarta waxay taageersan yihiin maanta madaxweyne Farmaajo ay taageersan yihiin. Xasan Sheekh ma taageersano.
Waxay jecel yihiin Xasan Sheekh, Farmaajo jecel.
Farmaajo jecel yihiin.
Waa gartay.
Waayo annaga isagaana soo dhisay, shaqo nidaam leh, sharaf iyo karaamo oo dhibaatan weligeen ku arkin ayaan ku shaqaysanayna. Laakiin haddartaan wax badanaa la dareemaya culaysyaa. Marka Allah naga qaado waxaas oo dhan.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku hiilyahay? Nin tuuka abtay ad oo caan noqodiye oo dhuulyaalka Soomaali gatoy, bata inta korka gadatay, badda waa lagaa soo dhicii ya adduunkaab gadooysaa, dadka shicibkana hal hal u gadataab rabtay. Yaa ku hiilyahay? Naga dag balaay akuli dagtee, ahlu naar yow oo tuuga eh. Yaa ku hiilyahay? Farmaajo ilaa noo soo noqo, ilaa dhaafo, cumri dheeri, cibaado suu badan ilaa siiyo. No ihiiliya af ur af urk oo tuuga eh.
Qabiil ugu eexan maayo, qudhaydana mabuu yaqaano, runtana lama qarin karaayo, qabyaaladna maba yaqaano. 4tii sano uu joogay iftiin baa noo baxayey, dowladnimaa noo ifaysay, hankeennii baa fogaaday, waxaan gaarnay himilo fiican. Cuduuddii buu soo celiyey, ciidamadiibuu yagleelay, cadowgiina wuuba cayshay. Farmaajow, kaalay, kaalay, soo noqo, dalkan adigaa dhisi karaa. Xasan wuxuu bi'iyey adaa buskayn kara. Soo noqo Farmaajow marka.
Daawade, haddaad ka mid tahay taageerayaasha Xabiibul Malaayiin, taageerayaasha Nabadii Nolol, taageerayaasha Aabe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war update ahaan ku wadaa, war aa ku qanci doonto adiga iyo qoyskaaga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qanci doonaan aan ku wadaaye. Videogan like saar, share dheh, waxba kaa dhibi mayso. Waa guulaysatay haddaad tahay taageerayaasha Nabadii Nolol. I aamin, war farxad lahaan ku wadaa. Team Nabadii Nolol 100% waa guulaysteen. Haa, guusha waa dhankaaga haddaa Nabadii Nolol taageerto. Haddaa ka mid tahay taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa guulaysatay. Daawade, warka farxadda aa ku wado aan ku siiyo. Shaah soo shubo, bagees ama caddeys agtaa soo dhigo. Nabadii Nolol qof walbaa u baahan, adigaa u baahan, anigaa u baahan, ayadaa u baahan, gobolkao dhanaa u baahan. Waa guulaysanay. Doorasho walboo dalka ka dhacdana wareegga hore ayaan ku soo baxaynaa. Maasha Allah, masjid walba Soomaaliya ku yaala iyo meel walba Soomaali ay joogto waxaa loogu soo wada duceeyaa inuu soo laabto Aabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaa wanaagsan tahay, rabbigaaga ku xihan tahay, Ilaahay addoommadiisa ayuu ku jeclaysiiyaa. Masjid walboo dunida ku yaalo waxaa loogu ducaynayaa Aab Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu soo laabto. Waa uu kasbaday quluubta ummadda Soomaaliyeed, quluubta muslimiinta, quluubta ahludiinka, quluubta muwaadiniinta. Ilaahay ayaa ku beeray. Guusha waan gaarnay. Doorasho walboo lagu heshiiyo, noocay doonta ha noqoto, qof cid ha noqoto, doorasho dadban ha noqoto, doorasho nuuc kale ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, laa shaki waay daawade, tiimkaagii Nabadii Nolol waa ay guulaysteen. Haa, dhaar keliya noo hartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhaar suge. Meel walboo dunida aad ka joogto waad guulaysatay haddaad ka mid tahay taageerayaasha Nabadii Nolol. Ilaahaa nala jiro, maasha Allah, Nabadii Nolol Ilaahaa la jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin rabbigiisa aaminsan, rabbigiisa ku xiran. Allahu akbar, waa saadiqul amiin, maasha Allah, waa ninkii ilaaliyay hantida qaranka Soomaaliyeed.
Waa ninkii ilaaliyey haybadda iyo qabka Soomaaliyeed. Waa ninkana tusay ee soo celiyey Soomaalidii hore. Aabbe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahaa noo soo celin doono, waana guulaysanaynaa. Doorasho walboo dhacdo, wareegga ugu horeeyaan ku soo baxaynaa. Ma jiro qof nala tartami doono, calaashaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala jiro. Waa guulaysanay. Dunida meel ba aad ka joogto, haddaad taageerta Nabadii Nolol, waxaan ku leeyahay waa guulaysatay. Taageerasha Nabadii Nolol waa ay isku xiran yihiin, maasha Allah. Ducadii way wadaan hooyooyinka, aabbayaasha way ducaynayaan, culammadii way ducaynayaan, masaajidadii waa laga ducaynayaa, meel walbana looga ducaynayaa. Dad ducaysanaa nahay. Qof walboo Nabadii Nolol taageero waa ducaysan yahay, iyo aamin, wallahi waa ducaysan yahay. Waa baari, waa qof waalidkiisa baari u ah, dalkiisa baari u ah, dadkiisa baari u ah, rabbigiisana baari u ah. Qof walboo Nabadii Nolol taageero. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado taageerasha Nabadii Nolol. Waxaan ku faraxsanahay inaad adiga ka mid ahaato taageerasha Nabadii Nolol. Share garee videogan, dhiigka keena, dhiig dhiig. Waan guulaysanay, hambali Nabadii Nolol soo qora. Allahu akbar. Ilaahay hanoo soo celiyo Aaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Share gareeya videogan, meel fog gaarsiiya. Farxad iyo guul waxaa kugu filan taageerista aad taageertay Aabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyo macaane, waad salaamantahay. 14-ka boqolka Qur-aanka cadadiisa ayaad ku salaaman tahay ee xaqa. Salaanka bacdi, hooyo ducaysanow, qalbi diiriyow, Rabbigay ku daa, Alla kuu dadaal dalabka aakharaad. Hooyo, naar hayga daahan, jannada laguu durduri, jannada iigu durduuro, Nabigeenna daahiisii dhacashiisa lagu saar, dadweynuhu kuu ducee, annana ku doonaye. Hooyo, dib ha naga marin, daayinkaan kuu barya, Alla ku daa.
Insha Allah.
Magaalada Muqdisho warkii ugu weynaa mucaaradka ayuu ka yimid, waxaana ay yidhaahdeen nafteennu khatar ayay ku jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu diyaarsanayaa ciidamo tababar looga keenayo gobolada dhexe, qaybo ka mid ah goobaha kale ee lagu tababaro ciidanka dowladda iyo kuwii uu haystay oo uu isku aruurinayo, taasoo khatar gelin karta amniga nafaheenna. Mucaaradka waxaa u hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo garbihiisa ay joogeen mas-uuliyiin ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradka Muqdisho jooga. Warkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay mucaaradku ay aada u diidanayeen doorasho magaceeda loo bixiyey qof iyo cod oo ka dhacday magaalada Baydhabo, sida ay aaminsan yihiinna ah xaaraan. Waa mucaaradku sida ay qabaan. Doorashadaas waxa uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka u hadlay inay tahay mid looga been sheeganayo, ama wax uu ku tilmaamay masabid doorasho qof iyo cod ah. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xulanayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa dhanka kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu majaxaabiyey dhammaan nidaamkii maamul ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedaha waaweyn ee u jeediyey ka mid ah in xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed codadkooda maanta lagu kala iibsanayo qiimo lacageed oo dhan 30,000 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo uu sheegay inay tahay fasahaad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaaradka u hadlay warbaahinta isaga oo hortaagan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xireedkiisu sida ay aaminsan yihiin ka mucaarad ahaan uu mar hore dhammaaday, dalka uu ku joogo doorasho dalka uu ku joogo si aan sharci ahayn. Waxaana dhanka kale ay tilmaameen inaan loo dulqaadan doonin oo guud ahaan caalamka iyo dadka Soomaaliyeedna ay ogeysiin doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharcigii baalmaray, islamarkaasna dalkan uu kharibaad ku wado, waa sida ay yidhaahdeen. Mucaaradka hadlay waxaa ugu dambeyntii ay soo jeediyeen inaysan aqbali doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud dhoodhoobo, sida ay yidhaahdeen. Eedaha waaweyn ee ah madaxweynuhu waxa uu diyaarsanayaa ciidamo nafteenna iyo dhiiggeena lagu banaysto iyo doorashada xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isaga ayaa qoranaya. Sidaasoo kale waxa ay tilmaameen in gobolada ama dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo in sida Koonfur Galbeed oo kale uu u maamulo, isagoo jeebkiisa ka keensanaya, sida ay mucaaradku sheegeen, in madaxweynuhu maamul jiray inta la majixaabiyo, ugu dambeynna kuwo jeebkiisa uu kala soo baxay uu geysto halkaas, taas oo ay sheegeen inaysan marna aqbali doonin. Warka ugu weynse waxa uu yahay in mucaaradku hadda naftooda ay baqdini soo wajahday, maadaama madaxweynuhu diyaarsanayo ciidamo tababara loo soo xirayo oo gobolada dhexe iyo sidaasoo kale qeybaha kale ee ciidanka dowladda lagu tababaro ka imaan doona.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana, ijaarka soo iska bixin uu degan yahay oo sharci la-aan uu ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la-aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq uu dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq mudaxiliedkii baa dhammaaday, annagoona lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsanee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qoruu rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qortou rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, Gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meeloo tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa, saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya hadda waa la ogtihiin oo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii guranayo, dadka inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonta dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shakhsi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shakhsi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtigii wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay. Waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madax.